Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabateynta ku kordhisay Soomaaliya. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah diiwaangelinta shacabka ka codeynayo doorashada 2021-ka oo la bilaabayo. Ismada Puntland oo ku guulaystay wejiga koowaad ee xalka xiisadii ka taagnayd Boosaaso. Cumar Filish oo sheegay intii la dhammaan lahaa ha la dhiboodo, waddooyinka lama furayo. Al-Shabaab oo war culus ka soo saartay dagaalkii Af Urur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababtii uu ku diiday madasha xisbiyada qaran. Wararka dibadda warka warbaahinta aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah Roger Stone oo lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daaban doontaan warka warbaahinta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 16-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateynta ku kordhiyey Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin hor leh u sameeyey cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya, kadib codeyn ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda UK ayaa lagu daray in muddo hal sano ah ay cunaqabateynta sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo lagu daray waxyaabo cusub. Natiijada codbixinta ayaa kusoo dhammaatay 12 cod iyo 0, taas oo ay si aad ah uga xumaatay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Abuukar Balle, oo ka hadlay muddada cusub ee lagu kordhiyey cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin tallaabada ay qaadeen Golaha Ammaanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab laga khafiifiyo cunaqabataynta. Dhinaca kale, waxaa codaynta la sameeyey ka aamusay dalalka Ruushka, China iyo Equatorial Guinea, kuwaasi oo sheegay in waxyaabaha xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha uu ka jiro cunaqabataynta. Waxaa kale qodobada cunaqabataynta cusub ka mid ah ganacsiga dhuxusha Soomaaliya oo 8-dii sano ee ugu dambeysay ka mid ahayd, taasi oo la sheegay in dhaqaale badan ka hesho kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gudaha Soomaaliya. Go'aankan ayaa ku soo aadayo iyada oo la filayo in dhowaan guud ahaan dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, amniga lagu wareejiyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey lagu sameeyey qalabayn iyo dib u dhis ballaaran. Dhanka kaleetana, diiwaangelinta shacabka ka codaynaya doorashada 2021-ka ayaa la bilaabayaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa ku dhawaaqay qorsho lagu diiwaangelinayo malaayiin qof oo Soomaali ah si ay uga qayb qaataan wax noqon kara doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda muddo ka badan nusqarni. Guddoomiyaha guddiga, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in guddiga uu diiwaan gelinta codbixiyaasha bilaabi doonaan bisha Maaj ee 2020-ka. Waxay sheegtay in boqolaal xarumo oo diiwaangelin ah la furi doono si ay cod bixiyaashu ugu diiwaangeliyaan qaabka faraha. Ugu yaraan waxaan doonaynaa inaan diiwaan gelinno 2 ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaali ah, ayay tiri Xaliimo Yarey oo waraysi bixisay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la qiyaasayaa inuu dhan yahay 12 milyan oo qof, hase yeeshee waxaa la gaari karaa oo la diiwaan gelin karaa keliya bar ka mid ah, sida ay sheegtay Xaliimo. Dad badan ayaa ku nool dalka dibaddiisa, qaar badanna ayaa qaxooti ah. Somaliland waa gooni, waxaa jiro goobo ay maamusho Al-Shabaab oo dad badan ay ku sugan yihiin, ayay tiri Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in shirkado ajnabi ah ay dalka imaan doonaan sanadka soo socda si ay ula kulmaan saraakiisha doorashada, ugalana hadlaan qaabka farsamo ahaan loogu guulaysan karo diiwaangelinta. Si kastaba, Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ka hor.
Inta aan la diiwaan gelin shacabka ay marka hore qasab tahay in baarlamaanka uu ansixiyo sharciga doorashada, sidoo kalena loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ismada Puntland ayaa ku guulaystay wejiga koowaad ee xalka xiisadda ka taagan Boosaaso. Isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa xal ka gaaray xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso ee u dhexaysay madaxda shirkadda BDG iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Kulamo ay saacadihii ugu dambeeyey isimada gobolka Bari la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxa shirkadda BDG iyo saraakiishii hogaaminayay ciidamadii Carmo ka yimid ayaa ugu dambeyn isfahan laga gaaray xiisadii ka taagneyd Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay. Arrinta ugu weyn ee la isku afgartay ayaa ah in ciidamadii kasoo ruqaansaday Carmo ay dib ugu laabtaan iyo sidoo kale in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka sababay madaxda shirkadda iyo xukuumaddu ay isqabteen, kadibna ciidamo u abaabulan qaab beeleed ay gudaha u galeen magaalada. Sabtida maanta ayaa lagu wadaa in ciidamadii maalmo ka hor gudaha u galay magaalada Boosaaso ay dib ugu laabtaan deegaanka Carmo ee isla gobolka Bari. Ciidamadaasi oo isugu jira kuwa ka socda Daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad beeleed waxaa Boosaaso ka raaci doono isimada dhaqanka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale, si aysan isugu dhicin ciidamadii ku sugnaa inta u dhexaysa Boosaaso iyo Carmo, iyadoo oo la sheegay in wixii markaa ka dambeeya loo fadhiisan doono xalka kama dambaysta ah ee arrintaasi. Daawadayaal, haatanna Cumar Finish ayaa sheegay intii la dhammaan lahaa hala dhiboodo, waddooyinka lama furayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in isaga shakhsiyan uusan rabin in waddooyinka aysan xirnaanin xitaa hal maalin, balse uusan lahayn go'aanka lagu furayo waddooyinka. Waxay u xiran yihiin dhibaato amni oo jirta, madaxda ayaana iskale go'aankan. Madaxda go'aankeeda waxa uu yahay inta la dhammaan lahaa hala dhiboodo, in la dhammaado iyo in la dhibaatoodo yaa roon, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Finish. Cumar Finish ayaa markii la doortay ballan qaaday in uu muddo 3 bilood ah ku furayo jidadka xiran ee magaalada. Hase yeeshee, sida aan xogta ku helnay, waxaa taas aad uga hor yimid hay-adaha amniga iyo madaxda sare. Waddooyinka xiran ayaa aad u yaraysay qaraxyadii magaalada ka dhici jiray oo inta badan lagu fulin jiray baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey oo magaalada laga soo geliyo deegaano ka tirsan gobolada dariska la. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa war culus ka soo saartay dagaalkii Af Urur. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa looga hadlay weerar saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kuwooda ay ku qaadeen saldhig ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ku bilowday madaafiic, uu xigay dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkaasi iyo weerarkaasi ka horreeyey ay ku dileen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuna dhaawaceen lix kale, sida ay hadalka u dhigeen. Mujaahidiinta ayaa weerar isugu jiray madaafiic ay dagaal toos ah ku qaaday saldhigga maleeshiyaadka maamulka ridada Puntland ee deegaanka Af Urur. Dhimashadu waa saddex, lix kalena waa dhaawacmeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyana dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana sargaal ka tirsan ciidanka maamulkaasi uu xaqiijiyey in dagaalka uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana ay dib u wiiqeen xoogagii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dileen ilaa shan ka tirsanay dableydii weerarka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Puntland oo howlgallo cusub ka bilaabay halkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey sababtii uu ku diiday madasha xisbiyada qaran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ramayey warbaahinta ayaa ka hadlay sababtii uu xisbiga Wadajir uga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sababta ku sheegay in markii hore ay soo jeediyeen in madasha aysan yeelan hoggaan, keliyana ay samaysato xiriiriye, balse ay hadda yeelatay hogaamiye, taasina ay ku diideen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in madasha ay kala midaysan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu qabto wakhtiga oo u dhacda si xor iyo xalaal ah. Aragtida xisbiga ayaa go'aansaday in aan hadda laga mid noqon doodaha la xiriira. Dadka isku aragti kama ahan, hal hadaf ayaa wada leenahay, in doorasho xilligeeda la qabto, in laga wada shaqeeyo, maadaama madasha ahayd madal dadka aysan hal xisbi la noqonaynin, qof walba madaxtinimadiisa, damiciisa iyo howlihiisa uu leeyahay. In laga wada shaqeeyo doorashada sidii ku dhici lahayd oo garoonka ciyaarta loo wada geli lahaa ayaa hadda annagu noogu muhiimsan. Maba aaminsanayn in hoggaan la sameeyo, in xiriiriyo la sameeyo ayaa ujeedkeenna ahaa, ayuu yidhi Cc. Ugu dambayntii wuxuu aad u cambaareeyey xayiraadii la isku dayey dhowaan lagu sameeyo madaxweynayaashii hore ee dalka, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ilaaliso islamarkaana ay dhoorto dastuurka iyo shuruucda dalka. Hadalkan ayaa ku soo beegmayo iyada oo bishan Muqdisho looga dhawaaqay madal cusub ay ku midaysan yihiin inta badan hoggaanka xisbiyada, waxaana guddoomiye loogu doortay madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Roger Stone ayaa lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey. Roger Stone oo saaxiib iyo xulafo muddo fog le eh madaxweyne Donald J Trump ayaa lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey, kaasi oo la horgeeyey maxkamadda federaalka Maraykanka ee Washington DC. Stone ayaa lagu soo oogay dembiyo xisaab dacwadeed oo ay ku jiraan inuu sharci dejiyaasha Maraykanka uga been sheegay xiriirka WikiLeaks, uu farageliyey markhaatigii, islamarkaana ishortaagay baaritaanka guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada Maraykanka. Maxkamadeyntiisa ayaa iftiimisay sida xubnaha guddigii ololaha madaxweyne Donald J Trump ee uga go'nayd inay helaan akhbaaro la xiriira iimaylo dhaawacaya Hillary Clinton oo la jabsaday, kuwaas oo uu baahinayay website-ka sirta faafiya ee WikiLeaks. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in Stone uu garsoorka Maraykanka uga been sheegay wada sheekaysi ku saabsan WikiLeaks oo uu la yeeshay oo ka hadlay radio ku yaala New York iyo Corsi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu isku dayey inuu cabsigeliyo Gredico uguna hanjabay inuu ka qaadayo eygiisa. Stone ayaa beenisay eedeymahan, wuxuuna ku qeexay kuwa ay siyaasad ka dambayso. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa nagaynta. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.